Madaxweyne hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gaaray deegaanka Godinlabe, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa duleedka Godinlabe waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa shalay kalinkii dambe waxaa socdaal dhinaca dhulka ah uu ugu soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, isagoo xalay ku hoyday magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu dambeyn ogolaaday inuu xilka wareejiyo maadaama lagu guuleystay xalinta tabasho uu ka qabay doorashadii dhowaan dhacday. Soo dhoweynta Xaaf ee duleedka deegaanka Godinlabe ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo madax kale.